Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaalkii Dacawaley ka dhacay, qaar ka tirsan ciidamada Liyu Boolisku ay ku laayeen dadkii iyo sidoo kale shacabkii maatida ahaa ee xoolodhaqatada ahaa ee deganaa deegaanka Dacawale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dagaalkaasi ku sheegtay inuu ahaa mid ba'an oo ahaa xasuuq loo geystay dad shacab ah, waxaanay sheegeen inuu ka dhacay qabalaha Dacawale oo hal goob lagu wada dilay hooyo iyo wiilkeedii, sidoo kalena ay ka dhalatay dhaawac loo geystay dadka shacabka ah. Waxayna xukuumadda ama dowladda Itoobiya sheegtay in arrintaasi ay ahayd qalad ay geysteen ciidamada Liyu Boolisku, islamarkaana ahayd xasuuq cad oo badheedha. Waxau sidoo kale wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide uu tilmaamay in wax laga xumaado ay ahayd dhacdadaasi ka dhacday Dacawaley iyo dadka shacabka ah ee gardarrada lagu dilay. Tan iyo ilaa maalintii uu ka dhacay dagaalka Cawale ayaa dhinacyada dowlad deegaanka Soomaalida ka soo kala jeeda deegaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda iyo gobolladaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinkaasi uu ka dhacay dagaalku ayaa ku guda jira sidii arrintaasi xal waara looga gaadho, iyadoo wixii dagaalkaasi ka dambeeyey aanay dhibaata dhicin, lana wado waanwaan iyo arrimo aad u wanaagsan la xidhi dhinaca nabadda, islamarkaana lagu soo dhoweynayo si loo afjaro aanay colaadaasi mar damba u dhicin.